بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sida tooska ah ayaka nagala socdo qolka Umuna Caaisha radi Allahu tacaala canha iyo walaalaha kale ayakuna maarata nagala socdo Facebooka, waa darsigeennii aynu kaga hadli jirnay taariikhda saxaabatu lkiraam ridwaan ullahi calayhim, dadkii adduunkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayakoo adduunka guudkiisa saaran uu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu raalli ka noqday, dadku Allah subxaanahu wa tacaala ugu bishaaray ayakoo adduunkan guudkiisa saaran inay yihiin min ahli janna, dadka Ilaahay subxana wa tacaala jannadiisa ugu deeqay. Wiiggii mar baan ka hadalnaa, caawo kale oo ay soo gelayso Axad, Sabtina ay sii baxayso. Saxaabigaynu ka soo hadlayna waxaa la yidhahdaa Xabiib ibnu Zayd Alansaariy. Saxaabigaynu ka soo hadlayna waxaa la yidhahdaa Xabiib binu Zayd Alansaariy. Saxaabigan jaliilka ah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, qisadiisii qeyb baan ka soo qaadanay, qeyb kalaa qabyo inoo ahayd. Hadduu Ilaahay caawa raalli ka noqdo, qeybtii qabyadahayd baan dhammaystiraynaa. Waxaynu kaloo raacin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacala, hadduu waqtiga noo simo, saxaabiga kale jaliilka ah ee Abu Talxa la yidhaahdo, qisadiisii islaamnimadiisa asaana ku hormari doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Haddana waxaan bilaaban doonaa biidni Illahi jala wacala darsigeennii. Waxaynu maraynay ninkii la yidhaahdo Musaylima, Musaylimatulkadaab, ninkii nebinimada sheegtay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka qaar markay rumeeyeen ree Yamaama, aan dhehe ree Bani Xaniifa, baa waxay sameeyeen nin ay ka dhashay yaa wuxuu sheegtay nebinimo, yazcumu annahu rasuul, in rasuul yahay ayuu sheegtay. Sidaa aawadeed nabiga calayhi salaatu wasalaam warqad buu u diray, uu leeyahay: "Warniyahow, cagadhigo, nebi matiida." Warqaddii marka ninkii loo dhiibay wuxuu ahaa saxaabigan jaliilka ah ee caawa ka hadlayno ee la yidhaahdo Xabiib ibnu Zayd radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Warqaddiina wuxuu qaaday hayra waanin walaa mutarayithin, isagoonan baqbaqayno, cabsanayn. Mar alla markii uu warqaddii uu akhriyey oo loo yara ma aragtay, aad buu carooday. Saxaabigana wuxuu amray in la katiinadeeyo oo la xirxiro. Si kastaba ha ahaatee, saxaabigii jaliilka ahaa markii la keenay meeshii waxaynu maraynay asagoo katiinadaysan oo xirxiran oo lugihiina ka xiran, lugihiina ka qabiran, weliba qaar waxay yidhahaan katiinadda ama maarata silsiladihii ku xirnaa dhulku ku siqayey. Si kastaba ahaatee, waa halkaasi inoo maraysa. Waqafa Xabiib ibnu Zaydin wasta hadihi aljumuuc alxaashidati alqaadati alxaashidati alxaaqidati mashduud alqaama. Saxaabiga la yidhaahdo Xabiib ibnu Zayd waqafa, wuxuu istaagay ama la istaajiyey, wasta haadihi aljumuuc, dadkii isku yimid ee madaxdii meesha la keenay ee uu ballamay Musaylimat alkadaab iyo dadkii daawashada u yimid dhexbartamahoodii baa la istaajiyey. Kuwa marka waday baa la tilmaamayaa jumuucaasoo alxaashidati ee weliba kulankaas wuxuu ahaa kulan laysku yimid oo lasoo tuuran yahay, markii meel laisku wada imaado wax ka dhacaan balse loo tuuran yahay loo yimid, kuwaasoo weliba alxaaqidati, xiqdi iyo xaasidnimo uu ku jiray. Waqafa, wuu istaaga, waa la istaajiyey Xabiib ibnu Zayd, saxaabiga la yidhaahdo, haadihi aljumuuc, wasta haadihi aljumuuc, dhexbartamihii kulankii dadka isku yimaadeen.
Kulankaasoo weliba alxaashiyati lasoo tumay ee lasoo tuurtay. Kuwa meesha ku kulmayana waxay ahayn alxaaqidati, kuwa xaasidnimo u dheer tahay. Mashduud alqaama, marka meesha la keenaya marka sarajoog fiican oo qurux badan buu u taagnaa, si yaroo qurux badan oo hoos iskumuusan liidaynin wey. Marfuuc alhaama, madaxiisii kor buu ahaa oo hoos ma oolin wey. Shaamikh alanfi, wuu isla santaagsanaa oo wuu isla weynaa, sida loo gelayo ma liidsanayn oo qof liidan ma ahayn. Shaamikh alanfi, qof isla santaagsan buu ahaa. Qaabka u taagnaa baa la tilmaamay marka. Wantasaba baynahaa, istaaggiisi ama sarajooggiisi wuxuu ahaa ka rumxin samhariyin, sida uu u siman yahay waran markii la suro uu u taagan yahay ayuu u taagnaa. Axkama almuthaqifuuna taqwiima, kuwa maxaan idhaahdaaye wax tuntumo ama sancoolayda sida toosan ee quruxda badan ee wax u simaan oo kale u sinaa. Axkama ama hagaajiyayaasha si u hagaajiyeen almuthaqifuuna, kuwa sancoolayda, taqwiima, markay wax waran samaynayaan ee sida ugu quruxda badan u sameeyaan, qaabkaasoo kale waran la suray oo qurux badan buu u taagnaa. Faltafata ilayhi, waxaa eegay Musaylima ninka la yidhahdaa eegay, su'aal lagu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma waxaad qaraysaa ood aaminsan tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay? Miyaa aaminsanta ku yidhi. Su-aashaa waxaa weydiiyey Musaylama, wuxuuna weydiiyey saxaabigii u xirxirnaa ee u katiinaysnaa ee lugaha iyo gacmaha ay ka xirxireen ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo dirsaday baa su-aashaa la weydiiyey. Si geesinimada wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah. Haa, oo waan aaminsanahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka Ilaah yahay. Odaygii marka fatamayaza Musaylamata gaydan wa qaala: watashhadu annii rasuulullah? Markiiba odaygii wuu isbedelay oo waxaa ku dhacay maaragtay wejigiisii asagana baa isbedelay, kalarkiisii baa isbedelay. Wa qaala wuxuu yidhi: watashhadu annii rasuulullah? Nebi Maxamed inuu nebi yahay waa gartay, aniga oo ah Musaylama ninka la yidhaahdo oo reer Bani Xaniifa nebigoodii sheeganaayo ama nebi ahay, ma ii qirsanta inaan nebi ahay? Hadalku ku jawaaba kana marka. Faqaala Xabiib, Xabiib wuxuu yidhi fii sukhriyatin laadica, si isla weyni ku jirto oo kibir ku jirto, wuxuu ku yidhi: ina fi udunaya samaman can samaacin maa taquulu. Ina fi udunaya, dhagahaygu way ka owdan yihiin, dhagahaygu way ka owdan yihiin waxaa sheegaysa hadalkaad leedahay aniga rasuul inahay may ogsoon tahay, dhagahaygu way ka owdan yihiin buu yidhi. Famtuciqa wajhu Musaylama, isla markii wejigii Musaylama isbedelay, ereygaasuu ka carooday. Wartajafat shafataahu xanaqan, dibnihiisii ama bishimihiisii baa marka dhaqdhaqaaqay xanaaq, markuu carada ka badato, carada ka badato daraaddeed dibnihiisii ama bishimihiisii baa dhaqdhaqaaqay. Wa qaala wuxuu yidhi lijalaadihi, kuwiisii wax dili jiray, dadka maaragtay dadka gowraco ama dadka dilo ee asaga u shaqeeyo, wuxuu ku yidhi asagoo amar siinayo: iqtac qidcatan min jasadihi, jirkiisa cad ka mida ka jar, jirkiisa qayb ka mida ka soo jar. Fa ahwa aljallaadu, midkii wax jarjarayaa wuxuu u soo aaday oo ku soo leexiyey calaa Xabiibin bisayfihi, Xabiib ibnu Zayd buu seefta la soo aaday ama wixii maarata wax ku jaray. Wa batara, wuxuuna jaray qicatan min jasadihi, qayb ka mida jirkiisa. Fatadaxrajat cala alardi, qaybtii markii jirka saa looga jaray waxay ku galgalatay, lanna qaar waxay dhahaan farta buu ka jaray, qaar waxay dhahaan dheg buu jaray, si kasta maatee jirkiisi qayb ka mid uu jaray. Markuu qayb saa uga jaray oo naf oo qayb uu jaray, Qaybta uu ka jaray jirkiisiiba waxay ku galgalatay dhulkii, laanna naftii weli ku jirtee. Uma acaada Musaylama, ninkii Musaylama wuxuu ku celiyey calayhi su'aal, isla su-aashii oo kale uu ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulullah? Ma waxaad aaminsan tahay Nebi Maxamed inuu nebi yahay? Miyaad aaminsanta ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Saxaabigii la hayay ee maxbuuska ah wuxuu yidhi: nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulullah, waxaan qirsanahay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi yahay qirsanahay buu yidhi. Isla su-aashu haddana wuxuu ku yidhi: watashhadu annii rasuulullah? Ma qirsan tahay inaan rasuul ahay? Qaala, wuxuu ku yidhi: qultu laka, waxaan ku yidhi, ina fii udunaya, dhagahaygu, samaman, way ka dhugla'yihiin, way ka daboolan yihiin, can simaaci maa taquul, waxaad ku andacoonaysa, waxaad leedahay dhagahaygu waa ka oodan yihiin buu ku yidhi. Fa amara, wuxuu amray, bian tuqtaca, in la jaro, min jasadihi qicatan ukhraa, jirkiisa inay qayb kale la jaro. Faquطicat, waa la jaray. Watadaxrajat cala alardi xata istawat ilaa jaanibiha ukhtaha. Markii la jaray, wadaxrajat, waa la jaray oo waxay ku dhacday markii intay galgalatay ayadana cala alardi. Markii la jaray, wadaxrajat, waxay ku galgalatay cala alardi, dhulkiiba ku galgalatay, xataa intii istawat ayba ahaatay calaa jaanibi ukhtiha, meeshii qaybta kale ay taalay say u galgalanaysay, ayaduna meeshii kale soo istaagtay. Wannaasu shaakhisuun, dadkuna ay eegayaan oo isha la raacayaan, biabsaariha, biabsaarihim, indhahooda isha la raacayaan, oo waxay la raacayaan isha, waa saxaabiga jaliilka iyo gacanta laga jarayo. Madhuuluuna min tasmiimati wa cinaadih. Madhuuluuna waxaa loo isticmaalaya ayagoo waliba la yaaban oo madaxa gacanta u saaran, isla yaaban yihiin ninkan geesinimada, tasmiima maxaa dhahaa, niyad samida iyo qalbi wanaagga iyo wa cinaadin iyo kanaanta ku dhijirto su u kakan yahay la yaaban yihiin. Wamadaa, wuu dhaqaajiyey Musaylamatu ninka la yidhaahdo, yas'aluhu, asagoo weydii maaragtay la hadlayo ama weydiinayo, waljallaadu, midkii wax jarjarayana, yaqtacu, uu jaraayo wax maaragtay. Dadku marka waxay la yaaban yihiin hadalkaan dib u laabtee, kalsoonida iyo kakanaanta uu muujinaayo iyo dhibka haysto. Wamadaa Musaylama, Musaylama wuxuu u dhaqaaqay, yas'alu, inuu weydiinayo, waljallaadu, midkii wax jarjarayana, yaqtacu, uu jaraayo, wa Xabiibun yaquulu, Xabiib inuu leeyahay: ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, ashhadu ana Muxamed. Tawxiidkii buu dhawaaqayaa, uu ku dhawaaqayaa wey. Xataa intii saara naxwu min nisfihi bidcan muqaطacatan manhuuratan cala alardi, xataa intii saara uu ahaaday naxwa min nisfihi, jirkiisa qayb ka mid ah, bidcan maqtuucatan, qayb ama cadcad u gogo'an, maqtuucatan, jarjaran, manhuuratan, lagu firdhiyey ee lagu maarata daadiyey, cala alardi. Waxaad moodaa jirkiisa gobol gobol inuu ama cadcad uu ugu jarjaran yahay, dhulka saa loogu firdhiyey. Wa nisfuhu, ay jirkiisa qayb ka midana, ama wa nisfu alaakharu, jirkiisa qaybta ka midadana, kutlatan ay tahay cad ama waslad, tatakalamu, cad jirkiisa qayb ka midana ay tahay cad hadlayso oo dhinac iska taallo. Xataa intii saara uu ahaaday naxwu min nisfihi, jirkiisa qayb ka mida oo naxwan min nisfi bidcan, jirkiisa qayb ka mida, labada ay waa isqabsanayaan, naxwa min nisfi bidcihi, naxwu min nisfihi bidcan muqaطacatan manhuuratan cala ard. Xataa intii saara uu ahaaday naxwu min nisfihi bidcan, jirkiisa qayb ka mid ilaa uu ahaaday muqaطacatan, mid u gogo-an, cadcad weeyaan, manhuuratan, weliba lagu daadiyey, cala alardi, dhulka. Iyo wa nisfuhu, jirkiisa qayb ka midana, alaakharu, kan kale ay tahay kutlatan tatakalamu, cad hadlaayo, qayb ka mid oo jirkiisa hadlayso. Uma intaa kadib faadat ruuxuhu, saxaabigii jaliilka ahaa marba cad baa la jaray jirkiisii, mar dhag bay jaraan baa la yidhahda, mar gacan bay jarayeen, mar lug bay jarayeen, marba cad waxay jarjaraan, xataa intii maaragtay ay soo gaaray. Uma intaa kadib faadat ruuxuhu, nafti baa ka baxday. Wa calaa shafatayhi aldaahiratayni, labadiisa dibnood ama labadiisa bishimoodna ay ka sii muuqato ismu nabiyi calayhi salaatu wassalaam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisu ku hadlaayo, maadaama leeyahay Nebi Maxamed maqirsantaha, uu leeyahay Muxamedun rasuulullah, isagoo le nafta kasii baxday. Alladii baayacahu, kaasuu uu la ballamay laylata alcaqaba, habeenkii caqabada ahayd. Ismu Muxamedi rasuulillaah, dibnihiisii bishimihiisii waxaa kasii dhaqaaqayay magacii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Balaqa wuxuu gaaray ama balaqa waxaa gaaray masracu Khubayb, geeridii Khubayb waxay gaartay ummuhu, hooyadii, hooyadiisi bay gaartay oo wiilkaada ugu dhintaa la yidhi. Hooyadii la dhihi jiray Nasiibat Almazaniya, hooyadii Nasiibat Almazaniya dhihi jiray baa waxaa gaaray dhimashadii wiilkeedii. Maxay samaysay marka? Fadawat jawaanixaha calaa axzaaniha waxtasabathu cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Fadawat waxay duuduubtay jawaanixaha, waxay ku duuduubtay garbaheedii ama maxaa la dhaha, garbaheeda ama katifkeeda waxay ku duuduubtay calaa axzaaniha, waa hadal sarbeeba, calaasha waxay isku hugisay, isku qarisay murugtii oo way qarsatay wey, murugtii oo dhan way qarsatay. Waxtasabathu cinda Allahi, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala ayaynu u xisaabsatay. Laakiin hooyadu hooyo libaaxad wey, waa hooyo geesiyad ah. Halkaanaan ka ogaan doonaa biidn Illahi tabaaraka wa tacala waxay samaysay. Saa kumaysan harin. Walamaa kaana yowmu alyamaama, duulaankii Yamaama markii la gaaray maxaa dhacay? Jahada asidiiqu ridwaan ullahi calayhi jeyshan lixarbi Musaylimata alkadaab. Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wuxuu diyaariyey jeyshan, ciidan buu diyaariyey, lixarbi, say oola dagaalamaan Musaylamat alkadaab, ninkan benlowga nabinimada sheeganaya. Wacaqada liwaa'ahu, kabtanka ciidankan wuxuu oga dhigay lisayfi alislaam Khaalid ibn Waliid radia Allahu tacala canhu ardaah. Hogaamiyaha iyo ciidankaas uu baxayana wuxuu oga dhigay hogaamiye Khaalid ibn Waliid radia Allahu tacala canhu ardaah ee lagu magacaabi jiray Sayfullahi almasluul. Waa tahay, marka duulaankaas la gelayay hooyadii waxay samaysay, dhegeysta marka, hooyadii waxay fandamat ila aljeish, hooyadii waxay ku soo biirtay ciidankii. Almujaahidatu, hooyadii mujaahidada ahayd, albaasilatu ee libaaxadda ahayd ee geesiyada laga wadaayo ee lagu magacaabi jiray Nasiibatu Almazaniya ama Nasiibatu Almazaniyatu wabnuhaa Cabdullaahi, hooyadii Nasiiba la dhihi jiray iyo wiilkeedii Cabdullaahi labaduba waxay u soo dhaqaaqeen inay ka qayb galaan duulaankii Yamaama. Laqad kaana yuridaani aljihaada fi sabiili illah, labadooduna waxay doonayeen inay diinta Ilahay tabaaraka watacala u dhintaan. Wa kaana yuridaani, waxay doonayaan aydan an yas'ara lixabiibi min caduwihi wa caduwi Allahi wa caduwi Illaahi. Wa kaana yuridaani, waxay doonayaan aydan oo ujeedka kale u dagaalamayaan waxaa ka mid ahaa an ya'hara lixabiib min caduwihi wa caduwi Illaahi, inay u aargudaan wiilkoodii Xabiib ahaa ee cadowgiisii ahaa iyo cadowga Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Wa fii yowmi alyamaama, duulaankii Yamaama, duulaankii Yamaama al aqari ee ka socnaa duulaamada kale, shuuhidat waxaa la arkayey Nasiibatu, hooyadii Nasiibe ahayd, hee tashuqu sufuufa, ayadoo kala dhex marmarayso safafkii, kallabu'ata athaa'irati wahiya tunaadi. Kallabu'ata, labu'ada waxaa lagu tilmaamay, wuxuu leeyahay untha asad, sidii libaax. Libaaxa waxaa loo kala qaadaa lab iyo dhadig. Weliba libaaxa dumarka waxaa la yidhahdaa mid libaaxa dumarka khatarsi ah, siba libaaxii dumarka oo weliba oo maaragtay caraysan oo maaragtay aad u xeeraansan ayay u dhaqmaysay. Wahiya tunaadii, ayadoo ku dhawaaqayso: ayna caduw Allaahi, meeyay cadowga Ilaahay? Dulluunii calaa caduwi Illaahi, itusta cadowga Ilaahay aan qoorta u jaray ka wadaa. Falama intahat ilayhi wajadtu, falama intahat ilayhi markay ku timid, falama intahat ilayhi markay kusoo dhammaatay ay aragtay cadow Ilaahay meeshuu yaalay, wajadatu waxay aragtay mujadalan cala alardi, inuu ku dangiigsan yahay u yaallo oo dhulka la dhigay ninka la yidhaahdo Musaylamat Alkadaab. Wa suyuufu lmuslimiin, seefaha muslimiintana tanhalu min dimaa'ih, inay dhiiggiisa cabayaan oo dhiiggiisa fuuqsanayaan. Fadaabat nafsan wa qarat caynan. Fadaabat waxaa xasishay nafsan ay nafsi hooyadii gabadhii ee dhashay Xabiib Ibnu Zayd hooyadiis ahayd, nafteedii baa qabowday oo degtay. Wa qarat caynan, way ina doogsatay mar haddii aragtay cadowga Ilaah oo dhulka yaallo. Walima la, maxay saas u dhicin?
Alam yantaqim illaaha caza wajal, Ilaah tabaaraka wa tacaala miyuusan u aarugudin lifataaha wiilkeedii albariyi ee baariga ahaa, attaqiyi ee taqiga ahaa, uusan ooga aargudin Ilaahay tabaaraka wa tacaala min qaatilihi albaaqi ashaqiyi, min qaatilihi midkii dilay, albaaqiyi ee baaqiga ahaa. Albaaqiyi waxaa laga midka xadgudka markuu maaragtay isla wen yahay oo xadgudbaa lagu magacaabaa, ashaqiyi ee hoogay. Aan ku celiyo mar kale: alam yantaqim illaaha, Ilaah tabaaraka wa tacaala miyuusan u aargudin caza wajal lifataaha wiilkeedii albariyi ee baariga ahaa, attaqiyi ee taqiga ahaa, oo baariga iyo maaragtay taqinimo isku darsaday, wiilkaasoo min qaatilihi dil kaga yimid, nuucu kaga yimid, albaaqi midkii qooqay ee xadgudbay, ashaqiyi ee hoogay. Balaa wey, nacam. Laqad madaa kullun minhumaa ilaa rabbih. Allahu akbar. Laqad madaa kullun minhumaa, mid walbo labadaas ka mid ah, waa Musaylimat alkadaab iyo Xabiib ibnu Zayd, labadooduba waxay u dhaqaajiyeen ilaa rabbi, Rabbi bay u dhaqaajiyeen. Laqad madaa kullun minhumaa, labadooda mid kastoo ka mid ah wuxuu u dhaqaajiyey ilaa rabbii, xagga rabbigiis. Walaakin hadalka lagu laabay, laba waday ku kala baxeen: fariiqun fi ljanna, waddadii jannada, iyo fariiqun fi saciir, waddadii naarta saciira ayaa loo kala baxay. Labadu waa dhinteen, wiilkeediina dhimay, Musaylimat alkadaabna dhimay, laakiin laba wadaa la kala qaaday: fariiqun fi ljanna iyo wa fariiqun fi saciir. Laba haawii baa la kala fuulay, midna naarta u kaxeenayo, midna jannada u kaxeenayo. Aan ku dara marka qiso kale aad u macaan. Qisadan waa qiso aad u macaan. Waxaynu ka sheekaynaa saxaabiga Abu Talxa Alansaariy. Waa saxaabi jaliil ah, ka mid ahaa asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo soo dhammaatay qisadii iyo taariikhdii saxaabigii la dhihi jiray Xabiib ibnu Zayd radia Allahu tacala canhu wa ardaah, ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam la mubaayacooday, asaga iyo hooyadii iyo aabbihii iyo walaalkii iyo eedadii, famil dhan bay ahaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam la heshiiyey, ree Ansaarnayn ka mid ahaayeen. Waxaynu u tallaabaynaa saxaabi kale oo ree Ansaar ka mid ah oo la yidhaahdo Abu Talxa, oo ka mid ah raggii tujaarta ahaa, ganacsadii ahaa, raggii laga dambeeyey xagga Madiina looga dambeeyey xagga maaragtay tujaarada iyo ganacsiga. Abu Talxa Alansaariy saxaabiga la yidhaahdo, magaciisa saxda ma ahayn Abu Talxa Alansaariy. Abu Talxa ma ahayn magaciisa saxda, naanays ama kunya la dhihi jiray, laakiin magaciisa saxda wuxuu ahaa Zayd ibnu Sahl buu ahaa. Zayd ibnu Sahl buu ahaa, Ibnu Aswad bay culamada qaarna ku daraan marka taarikhda laga sheekeynayo. Caasha wuxuu noolaa Abu Talxa oo ahayd, ama caasha Abu Talxa, saxaabigii leeyahay Abu Talxa, noloshiisa waxay ahayd nolol ku dhisan, ama kaanat xayaatuh, noloshiisa waxay ahayd nolol inuu ahaa saa'iman, mid sooman, mujaahidan, haddana Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisa u dagaalamo. Caasha wuu noolaa Abu Talxa ninka la yidhaahdo, xayaatuhu noloshiisana wuxuu ku qaatay saa'iman, inuu sooman yahay, mujaahidan, inuu diinta Ilahi tabaaraka wa tacala difaacayo. Wamaata kadalika, wuxuu dhintay saa'iman, asagoo sooman. Wuxuu kaloo dhintay asagoo mujaahid ah oo diinta Ilahi u dagaalamayo. Carafa Zayd ibnu Sahl Annajaariy almukana biAbi Talxa, ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Sahl oo weliba qabiil ahaan ka soo jeeda reer Najaar ee lagu magacaabi jiray biAbi Talxa, wuxuu ogaaday, uu ka war helay ana Rumaysa. Hadalkan gabdhaha aad buu anfacaya, gabdhaha caqliga badan wax badan bay kala baxayn darsigan caawa. Gabadha la yidhaahdo Arrumaysa binta Milxaan Annajaariya, ayaduna waa reer Najaare. Gabar la yidhahdo Arrumaysa, laakiin magaceeda saxdan ayaduna waxaa la yidhahdaa Ummu Sulaym binta Milxaan baa la yidhahdaa. Ayuu wuxuu maqlay hee qad hadad iiman, gabadhii inay noqotay garoob, single mother inay noqotay, hooyo weliba hal cunug haysato inay kusoo baxday. Maadaama ay noqotay garoob, garoobka ceeb ma keeno. Dad badan waxaa laga yaaba magacan garoobka inay ka naxaan. Waxaan Ilaah baa qadaray. Gabadhan waa garoob, waa carmal. Maadaama ay saas tahay oo haddana ay garoob tahay, Ilaah tabaaraka wa tacaala xikmaddii iyo quruxdii iyo mansabkii uu siiyey kama qaadin. Qofka hadduu garoob noqdo ma aha inuu bahdilan yahay. Waxaadna ka dareemaysaan ninkan isagoo gaal ah oo weliba raggii ugu tijaarsanaa ee ugu maaragtay magaalada ugu laandheersanaa marka la fiiriyo dhinaca tijaarada, qabiil ahaana ragga ugu maaragtay firfircoon qabiilada marka Carabta jaahiliyada qabiil baa la isticmaali jiray, ayaa wuxuu maqlay gabadhii Umu Sulaym ahayd baa ninkeedii ka dhintay. Maadaamuu ninkeedii dhintay, gabadhii garoob bay noqotay. Markay garoob noqotay, wuxuu baarayaa Gabadhii gabar la yaqaana ahayd, caqli, maskax, asluub, qurux iyo deganaan iyo sifooyin fara badan baa gabadhaas kugu tegey. Marka waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Abu Talxa wuxuu maqlay gabadhaas inay noqotay garoob, oo maxaa sabab u ahaa? Bacda an tuwafiya canha zawjuha, maadaama uu ka dhintay ninkeedii. Marka waxaa la yidhi, waa hadal qosol badan meesha ku jiro, fastadaara farxan lihada alkhabar, arrinkaas aad ba ugu farxay. Macnaheedu kama dhignaa la yidhahdaa inuu qaar waxay leeyihiin uu aad wuxuu ugu farxay gabar qaali ahayd, asagana guurdoon buu ahaa. Maadaama uu guurdoon yahay inuu gabadhaasoo garoob arko aad buu u soo dhaweynaya ka dhigan tahay wey. Walaa qarwa, la yaab ma leh. Faqad kaana Ummu Sulaym, in saas loo raacraaco Umu Sulaym waxay u sababsataa. Faqad kaanat, waxay ahayd Umu Sulaym gabadha la yidhahdo garoobkoo saa loo qiimeynaya, waxay ahayd xasaanan, eg xasaanan, qof u sugnaatay dabeecad wanaag, dabeecad wanaag, rasaanan, deganaan, gabar dabeecad wanaagsan haddana deganaan isku qaadatay, raajixat alcaqli, caqli saaxiibah, muktamilata sifaati, sifooyin fara badan kulansatay. Marka ninkaa markuu intaas ku oga gabar caqli badan, deganaan iyo dabeecad isku darsatay, intaa markuu maqlay, facazama, wuxuu go'aansaday ninkii Abu Talxa an yubaadira, inuu u degdego, ilaa khidaabatiha, inuu gabadha doono, qabla an yasbiqahu, intuusan oga hormarin, ilayha, xaggeeda, axadun miman yadmaxuuna ilaa amhaaliha min annisaa, kuwa damco gabdhaha saan oo kale fariidka ah intaana lagaga hormarin ka hormar buu is yidhi. Wa kaana Abu Talxa, ninkii la yidhahdo Abu Talxana, calaa hiqati, wuxuu kalsooni buuxda ku qabay anna Umu Sulaym, islaanta la yidhahdo Umu Sulaym radia allahu tacala canha, lan tu'thira calayhi axada min daalibiiha. Allahu akbar, hadal aad u cajiiba wey. Wuxuu yaqiinsanaa oo kalsooni ku qabay Umu Sulaym inaysan cid kale ka doorsanin. Marba hadduu soo doono ninka la yidhaahdo, maxaan idhahdaaye, Abu Talxa, inay cid kale uu la babacdhigi kale jirto, inay farakutiristoo aaminsanaa, ayaduna ay kalsooni ku qabto oo dalbashada uu dalbanaya inay ka aqbalayso aaminsanaa. Limaada marka saas u tahay? Asagaa laga shekeynaya marka, lianna wuxuu saa u aaminsan yahay layidhi, fa huwa asagu waa rajulu, nin muktamilu rujuuliya, raganimadii u buuxsantay, calaashaan kura yar ma aha, mana aha nin maarata duq ah, mana aha nin, waa ragga meesha ugu ficnayd. Waxay qaar dhahaan culimmada markay sii sharaxayaan da'diisa ilaa iyo 40kii ilaa 35 da'daasa lagu qaasaa. Ninka markuu buuxsamo oo raganimo lagu maarata buuxdo ee maaragtay mas-uuliyadna uu aad u qaadi kara. Macnaheeduna kama dhigna ninka asagoo 20 jir ah ama 19 jir mas-uuliyad qaadi karaa, laakiin inta badan waxaa la wada ogsoon yahay qofka markuu da'da 30-ka dhaafo ama 35 ilaa 40 uu gaaro ee nin ragana yahay, wuu inta badan u badan yihiin raggu inuu yahay qof mas-uul ah ee mas-uuliyadda qaadi karo, qof aanan dhacdhacaynin, qof aanan degdeg ku jirin. Fa huwa ninkaasi rajulun muktamilu rujuuliya, wuxuu ahaa nin kulansaday raganimadii buuxsashadeedii, marmuuqa almanzili, weliba manzilka iyo booskana dadka ka dhex muuqdo, daa'ila tharwati, hantina leh, hanti u saaxiib ah. Wa huwa ilaa dalik, intaa waxaa u dheerayd, farisiyun, waa nin reer Faaris ah maya. Wa huwa ilaa dalik, intaa waxaa u dheerayd, farisu Bani Najaar, inuu ahaa dadka fardayleyda ah ee reer Najaar, wa axadu rumaati Yathrib, ragga shiishyahanka ah ee gamuunka tuuro ee fardaha ka dhaadhaco ee geesiyada ah ee maarata almacduudiina ee farakutiriska ah inuu ka mid yahayna waa la ogaa. Saa oy tahayna mada, wuxuu u dhaqaajiyey Abu Talxa ninka la yidhaahdo ilaa beyti Umu Sulaym, wuxuu u dhaqaajiyey gurigii Umu Sulaym. Ninkaan saas u qiimaha badan ee saa u sharaf badan, haddana gabar garoobu ka bilaabay, gabar garoobu raadinayaa wey. Nebi Maxamed baana garoob ku bilaabay qaarkood, inkastoo nin hadda ka hor kafta wuxuu yidhi kuwan kuwa nebigu u duceeyey maaha. Marka taas ma dhihi karno, qaar fiicanna waa ku jiraan, qaar barakaysanna waa ku jiraan. Allah dembigooda dhaaf. Waa tahay. Wa fii maa huwa fii bacdi dariiqi, intuu waddadiisa ku sii jiray uu maaragtay u sii socdo isla hadla, marka tadakara, wuxuu maanka iyo maskaxda ku hayay ninka la yidhaahdo Abu Talxa anna Umu Sulaym, islaanta la yidhahdo Umu Sulaym, qad samicat, inay maqashay, min kalaami hadihi addaaciya. Wa fiima huwa fii bacdi dariiqi, intuu waddada ku sii jiray, tadakara, wuxuu maqlay ama wuxuu xasuustay ama soo gaaray, tadakara ana Umu Sulaym, islaanta Umu Sulaym radia allahu tacala canha, qad samicat, inay maqashay, min kalaami hadihi addaaciya, ninka kan Daaciga ah ee Muscab ibnu Cumayr inay warkiisa maqashay ayuu maqlay. Wa fiima huwa fi ariiq, intuu waddada kusoo jiray, tadakara, wuxuu xasuustay, anna Ummu Sulaym, islaanta la yihahdo Umu Sulaym ama saxaabiyadda Umu Sulaym la yihahdo, qad samicat, inay maqashay oo war ka qaadatay ama wax ka maqashay ninka la yidhaahdo saxaabiga jaliilka ah Muscab ibnu Cumayr, oo ah awalu safiirin, safiirka ugu horreeyey ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu usoo dirsado xagga iyo maaragtay magaaladii Madiina. Marka saasuu maqlay inay ninkaas la kulantay, fa aamanat bimuxamadin wattabacat diinah, inay Nebi Maxamed rumaysay, diintii Nebi Maxamed raacday, ninkaasna uu soo maray oo qofka diinta u kaxeeyey uu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Wiil yar wuxuu ahaa, taarikhdiisa waa soo sheegnay, wiil yaroo fariid ah oo caqli badan oo dad lacagla ka dhashay oo weli baraafuunku marsa. Waxaa la yidhahdaa waddaduu maro gabdhaha reer Qureysheed ama gabdhaha reer Carbeed ama gabdhaha reer Madiina dhammaan waa isku tilmaami jireen inuu meesha asaga maray Muscab ibnu Cumayr waa tahay, ama gabdhaha reer Ansaarne. Laakinahu maa labitha, marka ma nagaan, an qaala fi nafsi, asaa isla hadlay intuu waddada soo socday ayuu isla hadlay. Nin wuxuu yidhi horta naagtan, gabadhan, sorry, wuxuu yidhi gabadhan, haweeneydan, saxaabiyadan, marka isaga saxaabiyadu ma aaminsanee, haweeneydan waxaa og tahay inuu ninkii ahaa Muscab ibnu Cumayr inuu u tegey, diinna gaarsiiyey, ay islaamtay, intaasna maskaxdu kusii hayaa. Laakinahu maa labitha an qaala fi nafsi, intuu waddada ku jiray marka maskaxdana wuxuu is yidhi: wamaa fii daaka, maxaa kaa galay taas? Taas maxaa kaaga 15 ah? Alam yakun zawjuha aladii tuwufiya canha mustamsikan bidiini aabaa'ih? Alam yakun, miyuusan ahayn, zawjiha aladii tuwufiya canha, ninkeedii hore ee ka dhintay, mustamsikan, mid ku dhegan, bidiini aabaa'ihi, diinta aabayaashiis, naa'iyan bijaanibihi can Muxamadin wa dacwati Muxamadin, uuna ahaa mid ka soo horjeeday diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu aaminsan yahay. Nacam, waa run, ninkeeda wuxuu ku dhintay gaalnimo, ninkeeda wuxuu ku dhintay gaalnimo, uu gaalnimo ku baktiyey wey. Marka wuxuu yidhi marba hadduu ninkii ka horreeyey ee ka dhintay gabadha tan uu ahaaba gaal, ayaduna ay muslimad ahayd, maxaa kaaga 15? Adiguna gaalnimadaada sii wado, Islaam maaragtay gabadhaas guursa is yidhi. Balaqa Abu Talxa manzila Umu Sulaym. Ninkii waa uu soo baxay, waa shukaansidoon. Marka asagoo shukaansidoon ah ee gabadh inuu shukaansada rabo oo soo habeeyey oo gurigii gabadha yimid ayuu meesha soo gaaray. Wasta'dana calayha, idan buu ka dalbaday. Faadinat lahu, waxay u idantay oo way soo dhoweysay. Yaa la jooga marka? Wa kaana ibnuhaa Anasun xaadirun, markaas wiilkeeda Anasaa joogay. Marka la sheekaystay, wada hadal kadib, fa carada nafsahu calayha, guur buu ka dalbaday. Walaal, waxaa raba inaan guursuu yidhi. Gabadh caqli badan bay ahayd. Marka eeg meesha ka bilowday. Fa qaalat, waxay tihi: ina milaka yaa Abaa Talxa laa yurad. Niyahow Abu Talxow, adoo kale lama celiyay tiri. Abu Talxow, adoo kale lama celiyo. Laakinii lan atazawajaka fa anta rajulun kaafir, laakiin anigu ku guursan maayo. Why? Because of waxaa tahay gaal, aniguna muslimad baan ahay, Ilaah baan rumeeyey, sana uma sujuudo, Ilaah baan ku xidhanahay. Saa aawadeed, maadaama guriga igu timid, guurna iga dalbatay, waxaan ku leeyahay nin la diiday ma tihid, nin magac iyo mansab iyo maamuus iyo maqaam intuba haystaa tahay, laakiin gaal baa tahay. Ina milaka yaa Abaa Talxa laa yurad, mithaalkoodoo kale lama celiyo, laakiin anigu guursan maayo ku tiri gabadhii. Fa qaala laha, wuxuu ku yiri marka, fadanna Abu Talxa, ninka la yidhahdo Abu Talxa wuxuu u maleeyey anna Umu Sulaym, gabadha la Umu Sulaym bintu Milxaan, tatacallalu calayhi bidalik, inay xoogaa xujo uga dhigayso. Leanna mararka qaarkood nin baa gabar damcay, teleefon buu diray, uu la xiriiraya, walaal anigu guur ma rabo markay tiraahdo, xoogaa damac baa gelay. Wuxuu leeyahay, qofka kan isbaarada ku dhigta maxay tahay, maxaa qaldan? Marka wuxuu is yidhi qofta tan way is adkeenaysaaye, maxaa qaldan? Laakiin wuxuu yidhi wa annaha qad aaharat calayha rajulan aakhar akthara minhu maalan aw acaza minhu nafara. Wuxuu iska dhaadhiciye uu yidhi annaha qad aaharat calayhi rajul, inay ka dooratay nin kale ka hanti badan miyaa jiro, kana laandheeraysan. Taas isxuuma, ninkaa laandheeraysan baa jiro, ninkaa lacag badan baa jiro. Adiga magaaladii fariidka ahaa ee la yaqaanay saa u qiimaha badnaaba, haddaad gabadhii soo doontay Ay ku leedahay, nihow adigu nin adoo kale lama celiyo, laakiin haddana meel aan ku geeyo ma hayo, iga raali noqo, gaal baa tahay, ay ku leedahay. Waa meesha loo baahanya gabdhaha muslimaadka ah. Uma banaana gabar muslimada inay nin gaala guursato. Gabar muslimada inay nin gaala guursato fil islaami uma banaano bilkuliya. Ama ninka waxaa la yidhahda guursan karta Qur-aanka, leanna waana baab dheer in hadda aan ku talax tagama rabo. Inta badanna qofka inuu qof muslima raadiyo ayaa awlaa wa afdal ah. Waa tahay. Marka wuxuu is yidhi nin kaa lacag badan ama kaa laandheeraysan ama kaa maaragtay noocun maa nowcan maa maaragtay ayaa amuu jiraa. Marka muusan qarsanan, muusan qarin, wuxuu ku yidhi, faqaala, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa hada aladii yamnacuka minii ya Umu Sulaym." Walle waxaan isleeyahay yidhi wax kale maaha, intaas ay kaa diidan, waxba ii kaa diidan buu ku yidhi. Qaalat, waxay ku tiri, gabar kaftan badan bay ahayd, waxay ku tiri: "Wama aladii yamnacunii idan?" Maxaa ii kaa diidaya waaye daan anigu waxaan kuu sheega ku yidhi gaal baa tahay, anuu taasaan aaminsanahaye, maxaad kaloo iska dhaadhicisood aaminsantahay? Ii sheeg, bay tiri. Qaala, wuxuu ku yidhi: "Alasfaru waalabyadu," uu ka wado aldahabu walfida, qalinka iyo dahabka iyo dhaymanka iyo xogaha baashaa lagu sheegay, dhaqaalaa lagu sheegay miyaa buu yidhi. Qaala, gabadhii baa jawaabtay, waxay ku tiri, qaalat, waxay tiri: "Aldahabu walfida, ma dahab iyo fidaad ka wadaa?" bay tiri. Qaala, wuxuu yidhi: "Nacam." Qaalat, waxay ku tiri, idhegayso, "Bal inii ushhiduka," waxay rabtaa inay garbaxdo. Qaalat, waxay tiri: "Innii ushhiduka, waxaan ku markhaati gashanayaa, yaa Abaa Talxa, markhaati waxaad ka noqonaysaa, dhegaysay tiri hadalkan, wa ushhidu Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisana waxaan markhaati gashanayaa, annaka adigu hee in aslamta, haddaa maanta islaam noqotid, haddaa maanta islaamka qaadatid, radiitu bika zawjan min gayri dahabin walaa fida. Allahu akbar. Maanta waxaan kuu sheegaya, tiri, oon ku markhaati gashanayaa, Abu Talxow, in haddaa islaam noqoto, diinta qaadatid, aanan dahab iyo fida aanan u aabbayeelin, islaamnimada keliyood qaadatid baan, wajacaltu islaamaka lii mahran, haddaaba islaam noqotay, tiri, meherkayga waa ku free, wax lacag oo lagaa raba leh. Adiguna waxaa iimaanaysaa lacag iyo qiimeynaya adduunye, wax adduunye oo raba ma leh. Please, waxaa noqotaa muslim bas. Haddaa maanta muslim noqotid, Abu Talxow, waxaad gacanta ku haysaa xaaskaagi maana. Ninkan gabadhan waa gabar qurux badan, gabar akhlaaq u sugnaatay, gabar magaalada ka socan gabdhaha, deganaan iyo anshax wanaag iyo maarata qof adab leh, qof dhowrsoon, qof aanan wareegin, qof aanan maaragtay dee xijaab ayuu weliba muslimtu ogsoon yahay, xijaabkeeda ilaalinayso, qof Ilaahay ka cabsanayso, qof ummadda deriskeeda la mucaamalayso mucaamalo wanaagsan, qof qofka u yimaado hadal wanaagsan mee hadal xun iska qaadaynin. Intaasoo dhan bay gabadhan kulansatay. Gaaladii baa xataa baadigoob ugu jirto. Waana midda looga baahan yahay gabar kastoo muslimada si ay u noqoto mid saas dahabka iyo dhaymankaba ka qaalisan. Odaygii marka, famaa in samaca Abu Talxa kalaama Umu Sulaym, mar allaala markuu maqlay hadalkii Umu Sulaym ee ay leedahay, niyahow, waxaan markhaati ku gashanayaa inaana dahab iyo fida inaba ha yaraatay aan kaaga baahnayn, oo keliya baahnaanshaha aan ku hayo ay tahay inaad islaamka qaadatid. Markay intaa ogaatay inay markuu intaa ogaaday inay ku leedahay ee dhegtiis intaa ku dhaceen, hee, xataa insarafa dihnah, xataa insarafa dihnuhu ilaa sanamihi aladii ittakhadahu min nafsi alkhashabi wakhasa bihi nafsah kama kana yafcalu assaadatu min qowmih. Fama in samaca, markuu maqlay Abu Talxa kalaam Umu Sulaym, hadalkii Umu Sulaym markuu maqlay, insarafa dihnahu, wuxuu markiiba u leexday maskaxdiisa iyo maankiisiiba ku noqday, lianna sheekada waa dhaaftay lacag. Weliba wuxuu maskaxdii maanka ugu laabtay ilaa sanamihi, sanamkiisiiba ku laabtay, alladii sanamkaasoo ittakhadahu uu ka samaystay min nafsi khashabin, min nafsi alkhashabi, geedaha midka ugu qaalisan oo maaragtay weliba aadee maaragtay geedaha kuwa la qiimeeyo sanam ka samaysan oo aad loo soo xardhay oo loo soo qurxiyey, inuu gurigu u yaallo og yahay. Weliba sanamkaas oo khasa bihi nafsah, naftiisa keliya gaar u yahay, oo Carabta waxaa dhaqan u lahayd anna lahum asnaam, inay asnaam lahaayeen ay barakaystaan, oo weliba asnaam la xardhay oo la qurxiyey. Marka sanamkiisii in lasoo galo markuu arkay ayuu maskaxdii maanka wuxuu ugu celiyey, ma sanamkaaga qurux badanaa baa lagu leeyay maanta ka tag. Weliba sanamkaas oo khasa bihi nafsah, naftiisa u khaas yeelay, kama kaana yafcalu assaada, sida ay sameeyaan madaxdii min qowmihi tolkiisa ka mid ahayd. Intaasay ku tuurtay. Marka gabadhii warankaasay ku riday. Laakina Umu Sulaym, laakiin haweeneyda Umu Sulaym la yidhaahdo, araadat waxay doontay an tadruqa alxadiida wahuwa maa zaala xamiyan. Allahu akbar. Haweeneydii le Umu Sulaym waxay go'aansatay oy damacday markiiba an tadruqa inay ku jarto alxadiida birtii wahuwa maa zaala xamiyan, birta intay kulusha inay kala goyso. Ninkii inuu jilcay aragtay, ninkii inuu jilcay markay aragtay way ku bubsay, marka hadal ku bubsinaysaa. Fattabacat waxay bilowday, fattabacat waxay raacaysay, taquulu inay leedahay alasta taclamu. Hadal waxaa waa xikmad leh. Ilahina qur-aankiisa wuxuu leeyahay udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka markaad khayrka ugu yeeraysid inaad xikmadda isticmaashid waa lama huraan wey. Erayga isticmaasha haweeneydan fiiri caqliga badan. Taquulu waxay tiri alasta taclam, war miyaadan ogeyn yaa Abaa Talxa, Abaa Talxa miyaadan ogsoonan bay tiri, ana ilaahaka aladii tacbuduhu min duuni illaahi qad nabata min alard. Allahu akbar. Ilaaha aad caabudaysid ee aad ilaahnimadu aaminsan tahay niyahow, miyaadan ogsoonayn in dhulka laga sameeyey, dhulkan dhul ka soo baxay ou yahay nabaat ama geed dhul ka soo baxay inuu yahay? Hadalka waa run. Marka faqaala wuxuu yidhi bala. Waxaa la yidhaha nin waxaa jiro Xusein inuu yahay maya Xusein Alkhuzaci oo ibn wiil yidhahda Caamir dhalay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda kahor u yimid. Nabiga marka wuxuu rabaa ninkaas asnaamtuu caabudaa inuu ka siibo qalbigiisa. Wuxuu ku yidhi niyahow su'aal buu ku weydiiya. Haa, nabigaa su'aal weydiinay calayhi salaatu wasalaam. Kam ilaahu laka, meeqa ilaah baa leedahay uu yidhi. Wuxuu yidhi sabcatu aaliha. Sabcatu, ninkii baa gaalka wuxuu yidhi sabcatu aaliha, toddoba ilaah baan leeyahay. Haye ii kala sheeg buu ilahdaada waa noocee. Wuxuu yidhi sittatun fi lard, lix ilaahyada dhulka ka shaqeeyaan buu dhulka shaqo ka qabtaan buu yidhi. Wa waaxidun oo ilaahu fi samaa, samada sarna mid baa ii joogu yidhi. Nabiga intuu qosol wuxuu ku yidhi hay igu celi mar kale, maxaa tiri? Sabcatu aaliha, toddoba ilaah baan leeyahay, sittatun fi lard, lix dhulka ka shaqeeyaan, wa ilaahu fi samaa, midna samadu ii joogaa. Salawaatu rabbi wasalam. Intaan wuxuu ku yidhi hadduu dhibaato kugu dhacdo, xaaladdu kugu cakiranto, midkeed u weecataa ood arrinka u daysaa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi wallaahi haddii xaaladdu cakiranto oo lambarada isdaba maraan, arrinka waxaan u celiyaa alladii fi samaa buu yidhi, ka samada jiraan la hadlaabi kuwaan wuxuu waxbana ma yidhi. Ilaah waa asaga tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa ku lahaa hadday gaaladu dhibaato ku dhacdo ay xaaladdu khatar noqoto, ilaahuna badbaad bay dhahaan. Markuu rabbi tabaaraka wa tacala bannaanka ku badbaadana ilaahum yushrikuun, haddana shirkiiba ku laabtaan. Falamaa najaahu min albar, ilahay markuu bannaanka iyo meesha markay doonta la qalimi rabto oo doonta qalab qalab biyaha saa u tiraahdo, galab galab tiraahdo ama ay saabasaabayso, afkay furtaan yaa ilaah, ilaahayow adiga ma ilaahay wax waxbana kama jiraan. Falamaa najaahu min albari idaahum yushrikuun. Laakiin marka bannaanka la keeno meesha bay ka miistaan. Marka nebigu wuxuu ku yidhi dhegayso, maadaama aad tiri lix ilaahna dhulkay joogaan, hal ilaahna samaduu jiraa, lambaradu markay cakirmaanna kan samada jira warka loo celiyo, waxaan ku leeyahay uu yidhi arrinkaba u daa rabbiga samada joogo. Weliba wuxuu hadalka nebigu u isticmaalay oo kama qaala calayhi salaatu wasalam wuxuu ahaa seebaad oo loo shirkinaysa waxaa oola wadaajinaysaa midka markay wax kugu cakirmaan kuu gargaarayo, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadalka wuxuu ku soo xasuustay haweeneydan caqliga badan, waxay ku tiri ilaaha aad caabudaysid waa geed dhulka ka baxay. Fa qaala wuxuu ku yidhi bala wallahi waa runtaa buu yidhi. Hadalkii bay sii wadda marka. Qaalat waxay tiri afalaa tashcuru bilkhajal, afalaa tashcuru bilkhajal, miyaadan dareemaynin yaxyax iyo xishood, miyaadan isku xishoonaynin, miyaadan ka khajilaynin, wa anta tacbudu inaad caabudid jadca shajaratin, jiridka ama geed xididadiisii, bacduhu laka ilaahan, qayb ka mid adi ilah bay ku tahay. Geed xididadiisii laga soo gooyey ama geed jiridkiisii lasoo jaray inaad caabudid, bacduhu laka ilaahan, qayb ayka geed ka mid ilaah buu kuu yahay. Jacala gayruka bacduhu alaakhar waquudan lah. Subxaana Allah.
Dadka kalena qaybta kaloo ka mid a inay ka dhigtaan xaabadii ay dab ku shidayeen. Weliba xaabo keliya kama dhigtaane, yastalii binaariha, naartaas ay kulaxaan markuu qabowga qabto, ay isku soo kuluxaan, ay kulaaxaan oo qabowga saa iskaga celiyaan oo dhaxanta ma iskaga dhigaan. Aw yakhbisuhu calayhi cajiina, ama markay rabaan inay muufo dubtaan ama cajiinka dabka ay shitaan ay tanaarka ay geliyaan. Niyahow, waxaas miyaa Ilaah laga dhigtaa bay tiri. Allo caqli badana gabadhan. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha naga Soomaaliyeed ee muslimaadka ah iyo gabdhaha caalamka jooga dhan caqligan iyo maskaxdan iyo dacwada sida u gudanayso Ilaahana wax ka wada yeelo. Gabadhii hadalka way sii wata marka. Ninkii waxay aragtay inuu qaboobay, uu isbedelay. Waxa la hadlay waa dumar. Ragga qaar waxay ku leeyihiin naag baa dumar miya caqli leh? Eeg, waxa wax sababta u eh nin dhan waxa islaaminayo dumarku. Xataa waxaad garanaysaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Umu Salama inay ahayd baan filayaa, markii nabiga uu maaragtay kee labalabeeyey oo saxaabadu leeyahay ma hala maaragtay hala xiirto madax, hala xiirto, waxay ku tiri: adi iska bilow, madaxa soo xiir adiga. Marka adiga madaxaada xiiratid, ayagoo dhan baa xiiranayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu madaxa soo xirtay, nin walbaba saxaabi walbaba saxaabi u dhow sakiinta madaxa la galay, uu xiiray. Taladan waxay ka timid Umu Salama radia Allahu tacaala canha. Marka haweeneyda waxay ku tiri: niyahow, ninkii waxay aragtay inuu isbedelay ee uu qaboobay, ay meel u wado, ay sii waday aragtay. Hadalkii usii macaanaysa, waxay tiri: innaka in aslamta, adigu haddaa islaamtid, yaa Abaa Talxa, Abu Talxow. Weliba hadallada macaan waxa kamid qofka marka magaciisa loogu yeero, qofka xaqiiqatan ibni aadamka markii magaciisa loogu yeero, marka u sheegaysa Cabdullaahiyow ama Xasanow, Hebloy, qofka magaciisa dhagihiisa waa sii furan yihiin. Waxay ku tiri: innaka in aslamta, haddaa islaamtid, yaa Abaa Talxa, Abaa Talxow, radiitu bika zawjan, ani xaasaan ku noqonaya, anigu xaaskaaga baan ah. Inaa islaamtid oo qura ayaa kaa xigto maaragtay inaan xaaskaaga noqdo ama aan dumar ku noqdo. Walaa uriidu minka sadaaqan, walaa uriidu minka sadaaqan, wax meheroo kaaga baahana ma leh, meherkaygu waa islaamnimadaada, hayra alislaam, islaamkood qaadatay qura oo keliya. Ninka waa dabcay marka, ninka waa jilcay. Qaala wuxuu ku yidhi: waman lii bilislaam, islaamkaan waxbana kama aqaano, yaa igu caawinaya islaamkaa sheegaysa? Ani adin leen ku shukaansaday, islaamkaani sheekadan adaga iga dhaadhicinayo, adigii baa i bedelay, adigii baa maskaxdayda bedelay, adigii baa idabagediyey, adigu baan ii saaray cajalad cusube. Waman lii bilislaam, islaamka yaa igu caawinay? Maxay ku jawaabta taqaanaa? Qaalat waxay tiri: ana laka, anaa kuu joogatay, ha u baqin taas, ana laka, taas anaa kaa damaana qaadaya tiri, islaamka wuxuu yahay anaa kaa dhaadhicinaya tiri. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi: wakayfa, say adigu islaamka ii gelinaysaa buu yidhi, islaamka aad leedahay anaa kaa dhicinaya ama gelinayo, qaabka ii gelinaysaa buu yidhi. Qaalat waxay ku tiri: tandiqu bikalimati alxaq, tandiqu bikalimati alxaq, kalimatu tawxiid baad, ashhadu, kalimatu tawxiid baad ku dhawaaqaysaa, tandiqu waxaad ku dhawaaqaysaa, bikalimati alxaqi, kalimada xaqaa ku dhawaaqaysaa, fatashhadu waxaad qiraysaa an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Bas, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul. Halkaasaan ka faa'iidaysanaya. Dad fara badan baa waxaa laga yaabaa inuu qof la shaqeeyo, uu yidhahdo inaan islaamaan rabaa. Uma baahna inaad qofkan gacanta qabatid ama masaajidka geysid, uma baahna sheeko dheer. Qofkii keliya waxaa leedahay sida simbalka ah ba kaa go'anta inaad islaamtahaa. Hadduu qofka diin qof kugu dhaamay ay jirto, waa fiicanta in loo geeyo, laakiin qofka islaamka waa inuu tawxiidka qaato keliya. Waxay ku tiri, wuxuu yidhi: walaalay, anu islaamka waxbana kama ogi, anuu gaalkan baan ahay, maadaama aan gaal ahay islaamkan waxbana ka aqoonin, yaa islaamka ii kaxeynayo, islaamnimada maarata ii gelinayo? Waa ayadii ku tiri: anaa kuu joogo, taasaa u baqin, shiikh kuu raadin maayo, shariif kuu raadin maayo, imaqashii keliya islaamnimadaada. Allahu akbar. Waa gartay. Waxay tiri: fatashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Tawxiidkii baad ku dhawaaqaysaa, tawxiidka ashhadu an laa ilaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah baad leedahay. Uma intaa kadib tamdii, waa dhaqaaqaysaa, ilaa beytik, gurigaadii baad aadaysaa. Fatuxdimu sanamaka uma tarmi bihi, waxaad burburinaysaa ood jajabinaysaa, waxaad burburinaysaa ood jajabinaysaa oo baabah ka dhigaysaa sanamkaagii, laanna muslim waad noqotay. Uma tarmi bihi, waa iska tuuraysaayo qashin qubkaad ku ridaysaa. Waxaasoo dhan markaad samaysay maxaa dhacayo? Gabadhii quruxda badnayd ee qalanjadii ahayd aad baadigoobka ugu jirtay gacantaada ku jirtaa. Fantalaqat asaariiru Abi Talxa, isla markiiba wejigii Abu Talxa firfircooni Iyo farxad baa ka muuqatay. Gabadhu aad u xiisanaya, aad u dananaya, jecel baa hayo. Meesha aan ka faa'iidaysto, dadku qaar baa kula jecel ma jira. Waa kana waxaad dareemaysaa ninkan islaamnimo dhan wuxuu usoo gala jacayl iyo kalgacaltooyo u qaba gabadhan. Fantalaqat, waxaa furfurantay asaariiru Abi Talxa, wejigii ama foolka hore Abu Talxa isfurfuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah." Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasul." Waxaan qirayaa ilaah gar lagu caabudo ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ma ahe, Nebi Maxamedna inuu nebigiisa yahay baan qirayaa. Markuu intaa yidhi, uma tazawaja min Ummi Salam, isla markiiba Umu Sulaym ayuu markiiba gacanta ku dhigay oo ku soo baxday inay noqoto xaaskiisii. Markiiba waxay tihi: "Saaxib, from now on, hadda waxa ka dambeeyo, I'm your wife, xaaskaaga baan ahay, ee soo dhawow." Markiiba warkii suuqu galay. Fa kaana almuslimuun, muslimiintu waxay ahaayeen, yaquuluuna, kuwa yidhaahdo: "Maa samicnaa bimahrin, maynu maqal meher, qadun kaana akrama min mahri Umu Sulaym." Weligeen maynu maqal meher ka qiimo badan ama ka karaamo badan meherkii Umu Sulaym. Faqad jacalat sadaaqaha alislaam, meherkeedu waxay ka yeeshay islaamnimo. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan halkaas ka fahmayna, walaal, Ilahi subxaana tawfiiq hana waafajiye. Waxaynu halkaa ka fahmaynaa meher walba oo meherka uu ka wanaagsan yahay waa meherka xagga Ilahi loogu dhawaado. Gabdhaha naga Soomaaliyeedna, wiilashii maanta waxay ka cabanayaan oo qadyaan ka taagan yihiin meherkan faraha badan, arooskan faraha badan, sheekadan faraha badan, adiguna wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Waxaa weeye meesha waa joogaysaa wey, fadhigaa laga kaco. Gabdhihii muslimaadka saasay ahaayeen. Darsigeena halkaasaan ku geynayna, ku joojinaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajeynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaynu kulan dambe oo xiise leh ku kulanno. Casharka Abu Talxana waa sii dhamaystiri doonaa. Wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.